Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uusan ballan qaadin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sadedega dhammaanba deegaanadii degmooyinkii lagula wareegay ururka Al-Shabaab ee korandhaafo 70-ka goobood iyo jeersii doonta adeegyada bulshada sida caafimaadka, walbarashooda, booliiska iyo dhammaanba nololo kale ay baahanyiin dadka shicibka ka nool deegaanada lagu saar ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya uusan ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ilgaar iyo ka fiiri doonta sadedegan ay dhammaanba adeegyada bulshada deersii doonta deegaanadaas si oo aan la jaan qaadan deegaanada kale ee dowladda maamulaha ayta. Deegaanada uu hata tilmaamay ee dowladda federaalka Soomaaliya adeegyada bulshada deersidee uusan tilmaamay kow iyo keeta degmada Aadan Yabaal waa afartii bilood laha dhaafi galanta dowladda ka jarti leerarka adeeda ka shaqeeyaan la hergeli salamadana dhammaan adeegyada sida walbarashoodii iyo caafimaadkiina laga furi. Harar Dheere yaa uusa tilmaamay wasiirkan islamada adeegyada bulshada iyo deeran saldhigii booliiskana lagu sameeyey islamadana deegaanada kale istiraatiijiga ee ururka Al-Shabaab lakula wareegi lita bilood laha dhaafi iyo dowladda federaalka Soomaaliya guutaanba deersii doonta adeegyada bulshada muhiimkan ee.
Waxa waaye waa waddadii waaye, dariiqadii waaye. Hadafka loo adeegayo ama goolku waa in adeeg la gaarsiiyo bulshada waaye. Dowladnimadu ka maqan tahay dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano ay ka maqan tahay. Adeegaasu waa goolka ama yoolka howlgalladan, waxaana ka mid ah kuwa hadda wasiiradan kaleeto oo saaxiibaday ah iyo aniguba aan ku jirno oo xasilinta la yidhaahdo oo ergeygeedu maanta halkan uu nala fadhiyo runtii. Marka waa howlgallo isu adeegaya oo ka bilaabanaya dhulka in cadowga laga qabto, kadibna adeegii dadka la gaarsiiyo. Hadafku waa kaas. Ma ahan howlgalladu in kama bilaabanayso kumana dhammaanayso cadowga in meesha laga qaado, laakiin howl wada socota oo shaqo dhammaystiran oo leh ma taqaannaa maamul in loo dhiso, in dib u heshiisiin loo sameeyo, in garsoor loo sameeyo, in maaragtay adeegyadii kale oo dhan oo shacabkeenu u baahnaa la gaarsiiyo muddo ka oomanaa. Marka runtii maanta waxaan u fadhinaa caaradnimada iyo hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka arrintaas ay hoggaaminayaan, annaguna aan dowrkeennii inta kale ay wada qaadan doonto sida shacabku u qaatay. Aad iyo aadan u bogaadinaynaa.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.